Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay iscasilaadda guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiqaadir Cali Obsiye oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wa bacd. Marka u horeysa, waynu wada ognahay xaaladda uu waddanku marayo. Walilaahi alxamdu wanicma walmanna, meel wanaagsan buu inoo marayaa. Xaaladdan ugu dambeysay ee ah gobolka Sool ama Laascaanood iyo iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif ayaynu doonaynaa inaynu wax yar insha Allahu tacaala kan idhaahno. Alawal, horta Cabdirasaaq Khaliif anigu waxaan u arkaa khaayinul waddan inuu yahay. Limaada? Wuxuu u dhaartay dalku, u dhaartay dadku, u dhaartay shacabka reer Somaliland buu u dhaartay. Ilaahay dartii kitaab buu baallaha ku jaray. Waxaan u qirtay inuu khiyaameeyey waddankii oo khiyaano intaa ugu jiray. Ilaahay baa yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum ba ilahay yidhi. Waxay moodayaan inay khiyaameeyeen Ilaah iyo dadka muuminiinta ah, laakiin may khiyaamaynin Ilaah iyo muuminiinta toonay, nafahooday khiyaameeyeen. Marka anu waxaan qabaa Cabdirasaaq Khaliif, horena waan uga hadlay oon usii sheegay inuu naftiisa khiyaameeyuun baan qabaa. Qofka waxaa la yidhaahdaa booraan hodimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana moojiye. Wuxuu ku dambayn doonaa cid kasta oo khiyaamal waddana ama Ilaahay dhaar beena ugu dhaaratay, waxay ku dambeeyaan buu ku dambayn doonaa. Waa inaad arki doontaan, shaarkiisu wuu madoobaan doonaa ninkaas. Cid kasta oo arrintaa kula shaqaysa ama kula tabantaabisana waxaan uga digayaa inay toobad keenaan. Taa Cabdirasaaq Khaliif intaasaa ku dhaafaya. Taa Laasacaanood baan u soo gudbaya. Laasacaanood waxaan leeyahay iyo garaadadan maanta maamulaya, Ilaahay baa yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq baa Ilahay yidhi. Waar miyaan la gaadhin waktigii dadku intay caqliyaystaan dadka iimaanka le ay xaqa u soo noqonayeen? Waxa le xaqa waxaa la joogaa waktigii inta qoriga iyo xabadda iska dhigtaan iyo khilaafka aamiiska wadahadalka ku soo noqon lahaydeen. Waayo maanta waad aragteen xabadii waxay tahay iyo colaad iyo dhibaata waxay tahay. Waxay tidhahdaa xabashida maxay ku mahmahdaa? Micro micro imbiikhaada micro imbale. Qofka waaniyo waani waanidaada hadduu dido, waxaad ka waaninaysaa waaninaya. Qof waad ku tiri waa dabkaa ka joog, dhuxushaasi way nooshahaye, waar waa dambas meesha yaalla buu yidhi, isdhiga tiray. Markuu ku joogsadaa waraya wallahi waa runtiisa. Ax markuu yidhaahdo waraya wallahi waa runtiisii hore, ninkaas run buu kuu sheegayay. Waar annagu waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bay idinku yeedhana haddaad tihiin reer Laasacaanood. Xukuumaddana aan ugu baaqaynaa, kula talinayna in dagaalka la joojiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Xabad waad aragteen, xalna ma noqonayso. Reer Laasacaanood saasaan leeyahay iyo garaadada soo noqda baan leeyahay. Weli may waxa maanta waxaa la joogaa waktigii caqligu shaqayn lahaa, aynu ka fekeri lahayn dalkeenna iyo dadkeenna iyo danteenna iyo horumarkeenna aynu ka fekeri lahayn baa la joogaa. Maanta waxaan arkaynaa oo aa hore u soo aragteen xabadii waxay tahay. Inta ku dhimatay waynu ognay, kumanaan bay gaadhayaan. Inta ku dhaawacatay kumanaan bay gaadhayaan. Inta ku barakacday boqolaal kun bay gaadhayaan. Maati iyo carruur ee maxasahee bacadka walani. Mee caqligii? Caqli ma jiro miyaa? Waxaan leeyahay caqligu hayna shaqeeyo, soo noqda baan leeyahay. Xukuumaddana saasaan ugu baaqaya in dagaalka iyo xabadda la joojiyo, miiska wadahadalkana dub ay u furto ayaan ugu baaqaya. Waxaan kalena iyagana ugu baaqaya guddida doorashooyinka inay cayimaan doorashada ta la qabanayo ee soo hormaraysa. Dadku intaa wuu isweydiinaya, maaha in la isweydiiyo, ayaga u xil saaran waa inay cayimaan tay mar haddii kaadh qaybintii maanta ay gabagaba tahay, inay cayimaan doorashada ay qabanayaan. Dalkana in doorasho laga qabta waa muqadas. Haddaan doorasho la qabanna, dee caalamka hadday tahay iyo hadday shacabka reer Somaliland tahayba xasillooni ma helayaan siyaasadeed. Marka si xasillooni siyaasadeed loo helo waa in la magacaabaa doorashada ta soo horreynaysa, doorashana la qabtaa baan leeyahay. Baaqayga ugu dambeeyaan u soo jeedinaya waa golaha baarlamanka. Baarlamanka waxaan leeyahay in badan baanu idiin doodnay. Idu maanta waxay isugu soo baxdeen dhalinyaro ay u badan yahay baarlamanku. Ninkii inta badan idinku ololeynaya baan ahaa, aan lahaa idinku mahmaahayey Dhalinyaradu cududeeda uma muuqato, waxay ka dhigan yihiin ilmaha yar ee maroodiga dhakada ka saaran ee dhigada la dhacaya. Waa cududii Somaliland maanta waa dhalinyaro u badantay, alxamdulillah, waa ku soo baxdeen, in badanna waa ku ololeen. Maanta waxaan leenahay miiska waa in aad ku dadaashaan si xal loogu helo Sool iyo gobolka Laascaanood iyo shacabku waxay tabayaan iyo dastuurka wixii ka qabyada ah ee la tabayaba. Waa in dastuurka la furo, lagu daro qodobada ay ka midka yihiin musharaxa madax bannaan. Taas baan usoo jeedinaya golaha baarlamanka. Waxaanan leeyahay waktigu waa meerto, xilku waa meerto, waktiguna wuu iskurayaa. Alwaqtu kasayf in lam taqdac faqad daca. Waktiga ka faa'iidaysta baan idin leeyahay, intaanu idin jarin baa la jaraa waktiga. Dhallinyaraad tihiin, waddankiina iyo dalkiina iyo dadkiina u tura, iska dhiga xusbiyadan iyo munaafaqadan iyo waxaan meesha laga soo gudbay, sida waddankiina iyo dalkiina iyo dastuurkan maanta aad hore ugu marin lahaydeen ee dadka waxay inala degan, hadday yihiin reer Boorama iyo hadday yihiin reer Laascaanood iyo Sool iyo hadday yihiin jaararka kale inala deganba, maanta wax weyn bay ka tabayaan dastuurka. Wa dastuurka waa in la furaa si loo helo xal ku salaysan khilaafka siyaasadeed ee maanta. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacala.